Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme. Soomaaliya ha ku halayn cid kale, cid kale, cid kale, cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale. Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme. Soomaaliya ha ku halayn cid kale. Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme. Soomaaliya ha ku halayn cid kale, cid kale, cid kale, cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale. Hogaamiye waa daniye, daniye hayaan isagaa u galay inaanuga gudubna hore. Halkii kala guur ugu xumayd, halkii kala guur ugu xumayd. Hogaamiye waa daniye, daniye hayaan isagaa u.
Runtii caawa waa habeen aan ku maamuusayno guddiyadii shaqada hayay, ciidamadii kala duwanaa, hay-adihii dowladda ee tooska ula falgelayay ee wasaaradda arrimaha gudadda iyo saxaafadda iyo dhammaan intii ka qayb qaadanaysay, iyo xildhibaanadii iyo senataradii hawshaas muddada dheer soo socotay ee laga soo bilaabo Agost sanadkii hore, oo aan filaayo inay ahaayeen markii ugu horreysay senataradu ay soo baxeen. Muddadaas dheer hawshii la soo waday inaan caawa isaga hambalyeyno, xildhibaanada cusubna aan ugu duceyno, dadkii hawshaas soo qabtayna aan runtii uga mahadnaqno shaqadii adkeyd ay soo qabteen. Run ahaantii aniga waxay ii tahay habeen farxada, culays aada u fara badan oo wax ku dhow 2 sano soo socday sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka heer federaal ah inay caawa Puntland ay ka idlaatay. Waxaan kaloo rajaynayaa meelaha kale oo harsan ee Jubbaland iyo Hirshabelle iyadana waxaan rajaynayaa inay iyadana idlaato. Labada state ee kale ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyagana kasoo idlaatana, iyagana waxaan ugu hambalyeynayaa inay shaqadaas ay qabteen oo ay soo gabagabowday, iyo xubnihii lagu doortay Xamar ee Banaadiriga iyo Somaliland ka socday. Runtii guddiyada heer federaal iyo heer state iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxay u babac dhigeen howl adag. Waxaa markii ugu horreysay la igmay 2021 bishii Nofembar. Muddada intaa dherer la eg waxay ku shaqaynayaan duruufo aada u qallafsan oo adag oo runtii caqabad ku noqday inay doorashadan hirgelin, iyadoo la helin dhaqaalihii loo asteeyey, haddii la helana wakhtiga jiitamay oo duruufo adag keenay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dadka Soomaaliyeed inay ka go'nayd inay doorashadaas ku soo idlaato sidii loo qorsheeyey, inta dhimanna ay ku dhammaan doonto. Marka waxaan isleeyahay waa habeen mudan in aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahadnoqno, annaguna aan isku mahad celinno shaqadii adkeyd ay qabsootay. Runtii waa arrin u baahan in hoosta laga xariiqo inay doorashada ay jiidantay wax sanad iyo bar ku sii dhow. Waa nasiib darro dhacday, daalka iyo dhaqaalaha kharashka ku baxay oo ziyaado ahaa iyo duruufaha adag ee la soo maray intaba mas-uuliyaddeeda cid qaadataa loo baahanya. Mas-uuliyadda u weyn ee dib u dhaca ku yimid doorashada runtii lalama wadaago Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu aada ugu dadaalay Inaan dalka doorasho ka qabsoomin, in dalku uu galo marxalad muddo kororsi ah, inaan doorasho ay suuragal tahay in tartan lagula galo aysan dhicin. Wuxuu adeegsaday waddo kasta oo caqabad iyo carqalad lagu abuuri karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadnaqayaa in waxaas oo dhan laga soo gudbay, door muhiimna uu qaatay guddiga wadatashiga qaranka ee NCC loo yaqaanay, oo runtii muddooyin fara badan isaga daba laalaabtay sidii ay doorashooyinkaas ay u qabsoomi lahaayeen. Waxaa adduunka o dhan la yaabay doorasho la yidhi waa dadban tahay oo haddana muddo sanad iyo bar ama 2 sano ku dhow socotay. Waa wax runtii aad dhakafaar u dhaliyey. Waxaan rajaynayaa in casharo laga barto oo dalkani uu casharo ka barto, dal jilicsan oo muddo badan la daalaa dhacayay khilaafaad siyaasadeed ka dhashay amni xumo, bulsho muddo dheer sarraynta sharcigu ku adkayd, bulsho ay adag tahay inay adeeg dowladeed hesho, bulsho ay adag tahay in ay isku luga duudaan, in la geliyo arrimaha noocan oo kaleeta ah runtii waa arrimo nasiib darro ah oo u baahan in casharo laga barto. Waxaan rabaa inaan kelmaddeyda isugu daro hambalyada iyo dardaaran aan u jeedinayo iyo hoga tusaaleyn guud oo dalka iyo maraaxisha u maraya ah. Hambalyada labada aqale halka fadhiya waan u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkooda. Waxay ku guulaysteen kuraas tartan adag iyo buuq badan uu ka jiray beelaha kuraasta la dhexdooda, oo kursiga u yar uu damac kaga jiray markuu u yaraado 6 ilaa 9 qof, hadduusan qaarkood ka badnayn. Kuraasta noocaasa oo lagu imaanayay hab doorasho dadban ah, oo lagu imaanaya hab dalku uu cakiran yahay inay doorasho ka dhacdo, oo runtii aan la oran karin waa hab daah furan, laakiin annagu aan sababteeda lahayn. Waa dhici kartaa dowladda Puntland in lagu eedeeyo ama mararka qaarkood la yidhaahdo doorashadu ma daah furna ama waa la boobay. Inaan doorasho daah furan samayno waxaa markhaanti ka ah 25-kii Oktoobar midii la qabtay dimuqraadiga ah oo 50 iyo dhowr sano kadib aan Puntland ka hirgelinay. Waxay naga ahayd daacad in kuraasta dalka loo tartamo, laakiin duruufihii yimid ee sababa in sidaa loo dhigo duruufo annaga naga waaweyn bay ahayd. Dadaalka aan samaynay haddii jir lahayna kuwo ka xun baa abuurmi lahaa, oo ah in dalkan la geliyo dagaal sokeeye iyo khilaafaad ayn suuragal ahayn inay doorasho dhacdo, oo kursiga aan waxba lagu qabanayn la iska sii fadhiyo ayuu qarka u istaagay. Hadda ruuxaddooda khatartaas weli ma dhammaan, ilaa doorasho madaxtinimada la galo caqabaduhu waa sii soconayaan. Waxaan rajaynayaa doorashada duruuftaas aad ku timaadeen waxaa xil iniga saaran yahay inaad qayb ka qaadataan duruuftaas wixii ka dhashay, inaad u istaagtaan inaad xallisaan. Qof walba degaanka iyo beesha uu ka soo jeedo oo kursigeeda ku fadhiyo Ilaahay baa u gartay, horta samadaa laga soo naadiyey. Waxaa la rabaa intii tartanka kula jirtay iyo intii aan la doonaynba inay u muujiyaan inay yihiin gabdhahoodii iyo wiilashoodii, iyaga ay ku matalayaan, iyaga ay rabaan inay ugu shaqeeyaan, dalkan ay ugu shaqeeyaan. Arrintaas waa waajibka koowaad oo ini saaran inta aydan gudan waajibaadka golayaasha niila igmaday aada la tegi doontaan. Waxaan rabaa halka inaan ka xuso dadka reer Puntland runtii Caqabadahaas adag oo doorashadan ku gadaanaa gacan aad iyo aad u weyn bay naga siiyeen. Doodihii, isqancintii, xal u heliddii xaaladihii jiray, annagoo gacan ka helayna bulshada iyo guddiyada doorashada, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in doorasho nabdoon ay dhacdo. Ma dhahayno doorasho daahfuran, laakiin waxaan leenahay doorasho nabdoon oo xasilan oo iyadoo doodeeda iyo eedeeda qabta, laakiin qanaacadeeduna ay dhinac socotay ayaa qabsoontay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland, gabdhaha iyo wiilasha soo baxay oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii ah, oo aan rajaynayo inay yihiin kuwo ku filan shaqada loo igmaday, inay ku qancaan oo ku gacan siiyaan shaqadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gartay. Intaas marka aan uga baxo golayaasha la doortay, waxaan rabaa iyagana inaan u mahadceliyo guddiyadii hawshaan qabtay, oo haddii aysan jir lahayn la'aantood aysan qabsoon lahayn. Wakhtigeeda iyo dadka ku habboon baa sheegi doona, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo qirayaa guddiyadaas guddiyadii ugu shaqada fiicnaa ee qabsoomidda doorashooyinka degaanada inay yihiin, dhinaca hab maamuuska, habraaca iyo documentationkaba inuu si hufan oo deggan oo aan turxaan lahayn inay u sameeyeen. Waxaan qirayaa taasna wakhtigeeda cidda iiga habboonna way sheegi doontaa, laakiin aniga waan ku ammaanayaa shaqadaasay qabteen, wada shaqaynta guddiyadii shaqada waday iyo kuwii korjoogtaynayay iyo kuwii wixii dhiboo ka yimaada xalinayaba, shaqada wanaagsan ay qabteen waa uga mahad celinaya. Marka aan intaa ka tago, dabcan dal kasta oo dunida jira wuxuu u baahan yahay hannaan uu ku helo madax si sharciga ku timaada si ay ugu adeegaan bulshada meeshaas degan. Soomaaliya muddo dheer ayaa waxaa ka jiray kacaakuf geedi socodka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo mar labaad cagaheeda ku taagan. 30 sano markii ay jirtay oo ay isticmaarka xorriyadda ka qaadatay, kala daadashadii ku timid 30kii sano ama 32kii sano u dambeeyey ee arrimahaasi ay socdeen, marxalado kala duwan ayay marayeen. Marxalado dagaalla sokeeyi jireen, marxalado dowlado la aasaasay laga soo bilaabo 2000 oo heerar kala duwan lahayd, iyo marxaladda u dheer ee hadda socotay ee 2004tii bilaamatay oo dowladda hadda jirta ee federaalka ah ee la yagleelay oo madaxweyneyaal afar ah, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo aasaasay iyo saddex ka dambeysay ay isaga dambeeyeen. Dabcan dowladdii taa ka horreysay ee Carta lagu dhisay dowlad federaala ma ahayn, dowlad hanaqaad samaysana ma ahayn. Afartaas madaxweyne ee isaga dambeeyey, madaxweyne walba wixii uu qabtay taariikhduna way xusaysaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Middii u dambeysay ee afarteedii sano sanadka iyo dheeriga ku darsatay, waxaa loo qabay han weyn. Waxaa la islahaa xilli dalkii dowlad federaala yeeshay, kacdoonnadii ka dhashay dowladdaas la xalliyey, markii ugu horreysay lagu guulaystay in dastuur kulmeel gaar ah gudaha Soomaaliya lagu ansixiyo, markii ugu horreysay in lagu doorto Madaxweyne Xasan Sheikh waddanka gudihiisa 2012kii, madaxweynihii Sheekh Shariif ka horreeyana si nabadgelyo ah uu ugu wareejiyey xilkii. Dowladdaas anigu xildhibaanna waa ka ahaa, wasiirna waa ka soo noqday. Waxay ku guulaysatay iyaduna inay 2017kii mar labaad dowladdaas oo laga saaray ku-meelgaarnimadii soo ceshatay xiriiradii caalamiga ahaa, Ka furatay dowladihii xataa aan ictiraafsanayn xilligaa wixii ka horreeyey Maraykanka ah safaaradihii, ka qayb gashay dhammaan ururadii ay Soomaaliya qaybta ka ahayd, hadday ahaadeen heel gobol iyo kuwa ama Islaamka ama Carabta ama caalamka, oo ay u dhaqaaqday in ay dowladdaas yegleesho, inay dhammaystirto xubnihii dowladda federaalka ka noqon lahaa oo markaas ay iyadu dhalanaysay Puntland iyo Galmudug oo qayb ah magac ahaan u jirtay, laakiin aanan markaas shuruudihii la rabay aanan buuxin oo Gaalkacyo keliya joogtay, laakiin magac ahaan uga qayb gashay shirarkii dalka lagu aasaasayey 2012-kii looga baxay kubeelgaarnimada, in la dhammaystiray intii dhinnayd oo ahayd Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo markaas dhammaystiran oo shaqaynaysa. Runtii aad waxaa loo filayey inay ambaqaad fiican noqonayso. Dowladda hadda 5ta sano joogta waxaa laga sugayay inay dhammaystirto dastuurka, inay dib u heshiisiin dhab ah iyo ay la timaado oo siyaasadeed oo ay ku jirto xalinta qadiyadda Somaliland, in la helo ciidan midaysan oo dalka Soomaaliya leeyahay marka heshiis siyaasadeed oo dhaba u dhaco, dastuurku uu dhammaystirmo oo uu qabyada ka baxo, ciidan hanta dhulka iyo badda iyo cirka Soomaaliya la helo, loo gudbo in hay-adaha dowladdu ay shaqadooda gutaan ay ugu horeysa inay amniga dalka sugaan, la dagaalamaan argagixisada, abuuraan jawi bulshada loogu adeegi karo oo hay-adaha dowladdu ay u khidbayn karaan bulshada waxyaabaha ay ka sugayaan, hadday tahay caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo wixii la halmaada. Nasiib darro ma dhicin. Waxaa dhacday 5taas sano inaan dastuurkii la taaban, inaan Al-Shabaab meelna laga xorayn, bal meelo hore oo dowladdii taa ka horreysay ee ka horreysay dib looga noqday, in isteedyadii khilaaf laga abuuray oo gobollada kuwa qaarkood la kala gooyey, oo Jubbaland aad ogtihiin oo gobolka Gedo wixii ka jiray, Hirshabeelle wixii ka jiray, Beledweyn, iyo khilaafaad badan oo meel walba ka dhacay oo meelna aan hambayn ay ku jirto Puntland ruuxaddeeda khilaafaad siyaasiya xoog leh dhexdeeda laga abuuray. Runtii Soomaaliya waxay gashay marxalad adag oo qarka u istaagtay dagaalla sokeeya in marlabaad ka dhacaan, kala qaybsanaan bulsho, kala aragti duwanaan gaartay in xabad laysku qaato, xabaddii loogu talagalay in Shabaabka loo qaato, in dowladihii iyagoo jira dowlado laga dhex aasaaso. Khilaafaadkaasi waxay qarka u istaageen in dalkani uu ku dambeeyo mar labaad in la burburiyo hanaankii lagu heshiiyey ee federaalka, in dowlad jajuuba oo dhexe oo awood u leh inay ciddii hadashaba aamusiso la abuuro, in qof kasta oo ka soo aragti duwanaada lagu xukumo in la dilo ama la masaafuriyo ama si kale loo dhaqmo. Runtii dalka 3dii sano iyo siyaadadii aan Puntland joognay, shaqada ugu badan ee aan qabanaynay dowlad ahaan waxay ahayd inaan dalkan wuxuu ku heshiiyey uusan dib uga noqon, inaysan weecan waddadii quruxda badneed ee dadka Soomaaliyeed isu keeni lahayd, in dowladnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii aysan meesha ka bixin, in loo guntado sidii la isugu soo dhoweyn lahaa bulshada Soomaaliyeed oo mid u noqon lahayd. Waxaan uga mahad celinayaa dowlad iyo shacabba reer Puntland in ay garteen waajibka kaga aadan ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo in ay mar walba u taagnaadaan sidii dalkan uusan dib u noqon lahayn ay hore ugu socon lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa kuwa dowladda mas-uuliyiinta ka ahaa, ururada siyaasiga ee aan dowladda ku jirin ee intii ay Puntland ururada siyaasiga yeelatay, iyo aqoon-yahanka markaas bannaanka ka taagnaaba inay qeyb ka qaateen jiritaanka iyo midnimada Puntland iyo baadigoobka dowlad Soomaaliyeed oo wada jirta oo isku kalsoon in la abuuro. Arrimahaas runtii waxay noqon doonaan arrimo u ah yoolka ay hiigsanayso Siyaasadda Puntland ee mar walba ay ku qodonto nidaamkeeda dastuuriga ah iyo aasaaskii 98-dii lagu aasaasay inay arrimahaas ilaaliso, maamul dhexdeeda ah u adeega bulshadeeda iyo baadigoob dowlad Soomaaliyeed oo mida in la baadigoobo, wax badanna ay ka qabsoomeen. 2004-tii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dadaalkaas uu sameeyey waxaa ka dhashay oo Puntland ay ku garab istaagtay, waxaa ka dhashay in dalkii uu dib u soo noqdo, caasimaddii Soomaaliyeed dowladdii degto, hay-adihii dowladda ay dib u abuurmaan, maantana ay marayaan meel ay xiriir caalami ah oo wanaagsan dowladda Soomaaliya ay leedahay, walow carqalado fara badan iyo dibindaabyooyin siyaasadeed oo badan ay abuurmeen, oo aad og tihiin dalkan sidaa u daalaadhacaya siyaasadaha dowladaha horuu maray aysan xataa samayn, oo ah in diblomaasiyiin la eryo, in dowladihii jaarka ah xiriirkii loo jaro, in dhammaan la carqaladeeyo xiriirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliya ay u baahnayd, in Soomaaliya oo iyadii kala qaybsan, kala qaybsanaanta ka jirta geyiga caalamka dhexda loo dabaasho oo aysan munaasab u ahayn, siyaasad taa ku habboon aysan ahayn. Maxaa yeelay qofka mas-uulka waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inuu isla baadigoobo, uu raadiyo midnimadoodii, khilaafaadka dhexdoodana uu baadigoobo, horumarkoodana uu ka shaqeeyo, caalamkana sida ku dhigan shuruucda ay saxiixday ixtiraam iyo wada shaqayn iyo deris wanaag iyo maamuus caalamkana lagula dhaqmo, annaguna aan ilaashanno karaamada iyo sharafta aan leenahay, annagoon ku xadgudbayn na laguna xadgudbayn. Laakiin runtii arrimahaas arrimo ka duwan ayaa ka abuurmay dalka oo halis geliyey, iyada oo markaas laga fiirinayo maslaxad shaksi ah ama dheeraysi xukun ah. Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sane aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono. Aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba, waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya inuu mar walba isku soo dhoweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hanaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga bedelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lena waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco, cid kasta oo aan isaga ahayn oo ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan. Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay, wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib waqtigeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.